Gudoomiyaha xaafadda Yameeska ee magaalada Gaalkacyo oo kaashanaya mas'uuliyiin ka mid ah dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa maalintii labaad ka wada olole nadaafadeed iyo jarista geed yuhuudka ka sameeyey xaafadda Yameeska laanta labaad ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha xaafadda Yameeska Maxamed Daacad ayaa sheegay in 10 waddo ay fureen kana jareen geed yuhuudka oo xaafadaasi hareeyey, bulshada iyo baabuurtuba ay ku dhib qabeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ayaa mahad leh oo maanta ay tahay 14-ka bisha Juun 2023 noo suurtageliyey inaannu furno waddadii 10aad ee aanu ka furayno xaafadda Yamays, oo ahayd ballamihii aanu qaadnay xilligii aanu xaafadda mas'uuliyaddeed aanu qaadaynay. Sidaa hadda aad arkaysaan, waddadan waddo xiran ayay ahayd, dhibaato badan ay ku qabeen bulshada iyo baabuurta maraysa. Maanta waxaa ka dambeeyana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay bulshada si fiican ay u isticmaali doonto oo aan dhibaato lahayn. Waddadan waa waddadii 10aad ee aanu ka guddi ahaan aanu furayno. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwo badan oo saan oo kale u xiran oo bulshadu dhibaato badan ay ku qabtay inaanu runtii aanu furi doono insha Allah. Qorshahan waa sii socon doonaa hadduu Alla idmo. Bulshada xaafadda insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa dadaalkaas aanu ka guddi ahaan aan wadno inaan soo garab istaagtaan. Sida hadda aad arkaysaan, waddadan tabarucaadeeda waxaa contributionka bixiyey dadka xaafadda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu sii wadno. Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo intii aanu hayno mas'uuliyadda xaafadda in geed yuhuud iyo waddo xiranba laga waayo, waana ballantii aanu qaadnay. Ilaahay baana mahadda iska leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maalmaha soo socdana inaanu waddooyin kale oo noocaan oo kale aanu xirno. Shalay waxaanu gabagabaynay kanaalkii biyaha ay u mari jireen Yamayska, oo runtii tabar iyo taakulaba uu ka geystay duqa degmada iyo dowladda hoose. Insha Allahu aad iyo aad baa taasna u bogaadinaynaa hadduu Alla idmo. Maantana insha Allahu tanaanu gabagabaynaynaa hadduu Alla idmo. Laanta waxay ku taallaa waddadan sidaa arkaysaan, laanta labaad ayay ku taallaa. Gaar ahaan laanta labaad waa waddo halbowle ah, baabuurta ma mari jirin, bulshada dhibaato badan ayay ku qabtay. Maanta insha Allah wixii ka dambeeyana waxaan u rajaynaynaa bulshada inay si qurux badan u isticmaasho. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhowna in waddo laamiya ayay ku habboon tahay in la saaro insha Allah. Waddadan waxay ku taallaa isbitaalka Dhagacadde dhinaciisa bari ayay ku taallaa. Waa waddo halbowle ah oo runtii ilaa iyo 10 mitir ah, baabuurtu ay iskaga gudbi kadho, bulsho badan ay isticmaali kadho. Sidii hadda aad arkaysaan, horey looma isticmaali jirin, dhibaato badan baa lagu qabay, laakiin maanta insha Allah furitaankaas kabacdi bulshadu si qurux badan ayay u isticmaalaysaa hadduu Alla insha Allah.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.